Wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka, agaasimayaasha, garaadada, cuqaasha, qof waliba oo halkan joogto, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu maanta soo gaarnay Laascaano. Maamulka SSC Khaatumo waa maamulka yaga waaye, waa dhulka yaga, waa deegaankeennii, ma ahan meelna laku soo dhoweeyo. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala, waxaan u nimid aniga iyo xildhibaanada iyo wasiiradaba dhismaha iyo sidii maaragtay dowladda hana qaada ee u naqa lahayd oo la mida maamulada kale ee dalka ka jira. Waxaanu ka mid naqon doonnaa dadka u goobjoogga u ah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan naqon doonnaa markii maamul la dhisaayo, waxaa iska jira tabashaa iska jirta, waxaa iska jirta farxadaa iska jirta, waxyaabahaas oo kale inaan goobjoog u ahaano, wixii aan xallin karnana insha Allahu tacaala aan xalkeeda ka qayb qaadanno, si nabad ahna gogasha ku furantay. Waxaana rajaynaa insha Allahu tacaala si nabad ah inay ku soo dhammaan doonto, annaguna waxa aan la nimid iyo garabka aan la nimidna ee meesha ka muuqan doonto. Waxaan u mahad celinaa madaxda iyo maamulka Khaatumo oo halkan in muddo ah noo taagnaa oraxdan iyo qabowgan dhacayaba.
Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa sharaf noo ah inaannu galabta ku soo dhoweyno magaalada Laascaanood, xarunta maamul goboleedka SSC Khaatumo, wafdi ballaaran oo isugu jira wasiirro, xildhibaanno iyo akhyaar kaleoo tiro badan oo ka soo degay gegada diyuuradaha ee Laascaanood, oo uu hoggaaminayo saaxiibkay wasiiru dawlaha wasaaradda gaashaandhigga. Wafdigan ballaaran oo u yimi inay ka qayb qaataan ama goobjoog ahaadaan dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo in dhoweydba ka socday magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaa halka jooga guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka SSC Khaatumo, Muxudiin, waan malaynaa inaad wada garanaysaan. Waxaa jooga dhammaan wasiirka arrimaha gudaha, wasiirkii tacliinta, wasiirka cayaaraha iyo dhallinyarada, wasiirkii amniga hadda yimi, waa laydinku soo dhowaynaya, iyo wasiirkii saaxiibkay informationka isna meesha taagan. Soo dhowaada.